Ciidamada booliiska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay soo qabteen gaari qamri iyo dadkii watay kadib howlgal ay ka sameeyeen saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug ay sheegeen inay ku dhowaad 120 dhalo qamri ah oo saarnaa gaariga lasoo qabtay, islamarkaasna waxay sheegeen in qayb ka mida qamrigaasi loo waday magaalada caasimada ah ee Muqdisho, halka qayb ka mida loo waday gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa warbaahinta u faahfaahiyay qaabka u suurta gashay soo qabashada qamrigan, wuxuuna tilmaamay in xogtan ay in muddaha ay ku daba jireen, islamarkaasna ay la socdeen, ayna ku guulaysteen inay soo qabtaan.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qamrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii, waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ood arkaysaan, taargadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay qamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday, oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe, gaari baabuur kale ay ku soo gediyeen, uuna u wado Xamar u wado, qaybna halkan uu u wado. Waxaa la yidhaha magaciisa Cabdifataax Cali Faarax. Cabdifataax Cali Faarax ayaa waday, mas-uulna ka ahaa, laguna soo qabtay isaga iyo gaariga u wato qamradaas. Waxaan dareemaynaa halkan inta badan inay u socotay Cadaada loo waday, qaybo kalena meel kale loo waday. Waxaan rabnaa inaan caddayno aad iyo aad inaan ugu mahad celino ciidamadii soo qabtay oo booliska oo muddo u fadhiyey waddooyinka una soo jeeday. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin, xaqiina Allaa gudi kara, dowladdiinna iyo dadkiinnuna waa idin ogyihiin. Sii wada shaqadaas haddii Ilaha idmo.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootol, ayaa ciidamada booliiska Cadaado ku ammaanay daalada uga hortagayana waxay keeni karaa fara amni darro, wuxuuna shacabka Cadaado uu ka dalbaday inay si wanaagsan ula shaqeyn ciidamada booliiska magaalada si looga hortago wixii ka dhalan karo khatar dhanka amniga.
Horta saldhigga biliiska waa mahadsan yahay. Waxaan wada ogsoonnahay khamrigan siduu rabo ha noqdee magaalada waa lagu gedi jiray, haddana in lagu gadaan aaminsana, meelo ka mida lagu qarinaayo. Waxaana jirta xogag aan horey u helnay oo aan biliiskana la wadeegnay, ciidamada kale la wadaagnay. Khamriga Cadaada yimaada laba nooc dad ahaa keena, midna dad shacabaa keena, midna dad ciidan ahaa keena. Khamriga la keeno Cadaado dadka keenana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, saan xogta ku hayno. Dadka gadana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, especially ciidamadaas milatariga ayaa ugu badan. Biliiskana qaybo ka mida inay lug ku yeelayaan u malaynaynaa. Taliyaha guutada Tima Dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay. Biliiska Calidheere laftirkiisa waan ka wada hadalnay, dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabna inay ku lug leeyihiin. Waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha la midka daraagiska, xashiishka, wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin kontrabaan, dalka kama u shaqay karo hadduusan ciidamada qayb ka mida lug ka haysan. Waa wax iska caadiyaba oon dadkan gooniga ku caadi ahayn, adduunka o dhan ka caadiyahay. Waxaan rabnaa ciidamada laftirkoodu inay dib iskugu laabtaan, baaritaan saxa la sameeyo, tuhunka aan qabno shacabkuna waa qabaa, nala ka kaafiyo, nalaka barnaamijkaas si cad loo ogaado. Taliyaha guutadana hore aan ula hadalnay, jawaabna weli naguma soo celin. Meeshu u maraayo baaritaankaas iyo xogtii aan siinay meeshay u marayso. Mana dhacayso in inta ciidanka lug ku yeeshaan dembiga shacabka lagu qabto, ilaa askarigaaba ku lug leeyahay. Wax askari ku lug leeyahay shacab si lagu qabtaay waa culayskeeda leedahay. Marka waxaan leenahay taliya, waa mahadsantihiin. Xogta sida aad shacabka uga dhex raadiin, ciidankana horta uga dhex raadiya. Cid kasta bahashaan waxay rabtaa in laga saaro.
Maalmin lasoo dhaafay ciidamada booliiska Galmudug si gaara Cadaado ayaa howlgallo xoogan waday, waxayna ka sameynayaan gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.